Waree, dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 mooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa, madax iyo madaxu dhalay, bal waa khaasib, bal beedihii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar badax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee wasaate haddaad timaado. Ilaahow ubad iyo arsaaqada ismaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Lagu tuuro anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamadii ma dhicin, maca buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Ase walaaltinimo waxaan kugu marinayaa, ase dhalinyaro halkan waxaan kugu marinayaa fariintan ah inaad adiga nafsadaada keliya la xisaabtanto, misena aad go-aan adiga oo degan, maskaxdaada degan tahay aad qaadato, misena aad waxyaabahan aad iska dhaafto si ay noloshaada u horumarto, maadaama maanta aad taagan tahay saxadda social media, aadna lagaaga hadalhayo, saameyn fara badanna aad social media iyo bulshadeena Soomaaliyeed baad ku yeelatay. Marka aniga ka ahaan, Cabdiraxiin ka ahaan, intaas ayaan kugula talin lahaa dhalinyarada. Waxay noqotay Somaliland aan kasoo jeedo iyo dhalinyarada kale ee reer Puntlandba, iyagana waxaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib ilma kasta fadlan ku noosha dhamaantiin salaam, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgala channelka soo booqato, subscribe, saas oo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaba Sharma Boy oo saaxadda social media baryahani haystay, isaga oo hees soo qaaday adeegsoonadeen, heestaasi oo ku gaadhay 5 cisho gudahoodii half million. Heestaa kadib xalay toole marka uu soo galay live-ka uu hadalladaasi yidhi, dadyo fara badan oo ayaa u cadhooday oo bulshada reer Somaliland ay ka mid tahay iyo bulshada reer Puntland ee isagu kasoo jeedo. Alfanaan Sharma Boy oo ah fanaan madadaaliye ah, fankiisuna maanta meel fiican uu maraayo, ayaa isagu hadalkaasi yidhi ambabase hadalladaasi deeqaafka uu yidhi raaligelin buuxda ka bixiyey.
Kan live-kii labaad oo ii xigu ahaa, waxay iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo inta aan u gafay waxaa live-kaas aan soo galay, wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay.
Lagu tuuro anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamadii ma dhicin, maca buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Dhalinyarada halkaa iga muuqata ee la taaganay, wiilka midigta xiga waa reer Burco, isaguna jooga welibana Muqdisho. Dabcan horta dhalinyaradu meel kastoo joogtaba waa isgarabsan kartaa, waana walaaloobi kartaa. Walaalna waa nahay, wada Soomaali baan nahay. Waxaa la idhahda xumaantayna lakala dhex dhigay iyo nacaybkana lakala dhex dhigay ee nala werinayo ma fiicna inaan magaranaysa inaguna aan kusii wadno.
Calanka Somaliland aniga Muqdisho maxaa la yirahdaa gacanteeda ogolole oo aan hees u qaaday, waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye maxaa la yirahdaa muhiimaddu ma ahan Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso. Fanaaniinta Soomaaliyeedana ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeertees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila.
Anu waxaan aaminsanaya inaanu cidna waxba ku yeelin Sharma Boy, laakiin se nafsadiisuna ay cumaamadu ka dhacday, sidaas isaguba uu aaminsan yahay. Anigu xataa hadaladiisii uu lahaa wallahi kamaan xumaanin, waaba kuwa qoslaahayba, laakiin waxaan ka xumaaday isaga nafsadiisa ayaana xumaaday.
Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbir waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beeray gurto. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro.
Ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimayo cimaamad keliya ma dhicin, maca buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay. Iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee, ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamada ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa uu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob. Waa dad nasaba.
Kolley xalay Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan qalmi kowdhe.
Runtii horta qof kastoo bini aadan waa khaldamaa, bashar baynu nahay oo bini aadan baynu nahay khaladka. Marka aniga ka ahaan, fikir ka ahaan, dhalinyara ka ahaan, waxaan idinkula talin lahaa dhammaantiinba, maha Sharma Boy, Sharma ka imaado Sharma Boy, waxaan idinka dhalinyara ahaan idinkula talin lahaa in aad waxyaabaha qaar maaragtay aad ka fogaataan, sida inaad social media isku soo fadhiisataan oo aad qabiiladiina soo caydaan, sida inaad social media isku soo fadhiisataan oo aad is soo dhaliishaan, sida inaad social media isku soo fadhiisataan oo aad idinku isku soo dheganaataan. Waxayna looga qurux badan inaan innaga waxyaabo fara badan oo kale horumaro samayno si aan iskaga dayano oo aan u bedelno bulshada beritoola dhalanaysa. Laakiinse halkii shalay toole aabayaashan taagnaa haddaynu ilaa maanta usii taagnaano oo sidai aabayaashan u dhaqmayeen iyo waalidkeen iyo adiga kuwii kasii horreeyay amba Soomaalidii naga horreysaba iskaba dhe ay u dhaqmaysay, haddaan usii dhaqanno, wax alaale wax isbedelaya ma jiro. Hadday noqoto dad iyo hadday noqoto dalba, wax isbedelaya ma lahan.
Haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine. Ilma adeeryaal, mar dambena ma dhaceyso hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaana waa
Aniga saan aaminsanahay, brotherkayga, way kuusoo laabanaysaa because of waxaa tahay shaksi dhalinyaro ah, shaksi noloshiisu cusub tahay, shaksi noloshiisa rabo maanta inuu midho fara badan uu ka dhaliyo, hami fara badanna kale. Adiga ka ahaan, ka Sharmaboy ka ahaan, aniga waxaan kugula talin lahaa, cumaamadu niyo waa dhacdaa, adiga ka hor boqolaal bay ka dhacday oo haddana ay usoo laabatay. Laakiinse qofka gorma cumaamadu usoo laabataa? Waxay usoo laabataa markuu nafsadiisa iyo isagu naftiisa iyo noloshiisa markuu uu soo dhiso oo uu naftiisa isagu ka shaqeeyo. Marka aniga ka ahaan, brotherkayga, waxaan kugula talin lahaa balwadaas maaragtay, Sharmaay brother, wax adiga maanta horumar aad ku gaadhaysa maahan. Haddaad rabto inaad qeyrkaa wax dheeraato oo aad horumar gaadho, balwadaasi iska daa. Waxa kale rabto samey, laakiinse balwadaasi meelo xun ayay kaa tuuraysaa. Waxaana noqon doontaa midaad noloshaada dambe aad ka qoomayso haddii aad diin weydo. Marka balwadda noocaasa ee maanta halkaa ku gelisay waad arkaysaa, dabcan tanoo kaliya kumay gelin baan aaminsanahay, oo aanu marka hore waxban haystaba inaanad magaranaysa aanad weligaa cabin khamro, laakiinse ay tahay markii kugu horreysay oo wiil aan imika wada fadhinay oon wada sheekaysanoo dhalinyara oo reer Puntland ayaa ii sheegayba in magaranaysa ay balwad iskaga kaa ahayd oo balwad waxay balwadaada ahayd tani. Marka haddiiba aad balwadaasi maanta aad joojin weydo, maalmo kale oo soo socda aad baad uga qoomayn doontaa. Marka ka shallaynta ay qoomeyntuna ma fiicna. Balwadaasi sideeda ku dhaaf. Dabcan way kusoo gelisay dhibaato hore, tanna way kugu dartay. Waan aaminsanahay haddiiba aad hore balwad u lahayd ood balwadda soo cabi jirtay, dabcan dhibaatooyin fara badan oo hore waad kala soo kulantay, waan dareemaya. Anyway, brotherkaygan waxaan kula talin lahaa inaad balwadaasi sideeda ah aad geb ka dhahdo. Maalinkaasay nolosha horumarkaaguna ku bilaabmi doonaa. Gobtu waa tii gafta, gefkeedana qirataa, ee gardaradana ka garowda, dadka kalena gartooda siisa. Dabcan waa uu gafay, gefkiisina waa uu ka garaabay. Marka wax meel loo raaco lasii bunbuniyo maba lahanba. Adinka haddii aad marka ka cadhaysantihiin ka dhalinyar ahaan, kuwa kasoo jeeda halkan kasoo jeeda reer Somaliland iyo kuwa kasoo jeeda reer Puntland oo kasoo jeeda isaguba Sharma Boy, waxaan idinkula talin lahaa inaydan waxba kasoo qaadin hadalkiisa, because of waxa uu xaaladdu ku jiray waad ogsoonadeen, xaalad qof miir qaba uu ku jira kumuu jirin. Marka waxaan rajeynaya, brotherkayga, inaad naftaada dib ula xisaabtami doonto, misena aanaad cidna ballan ka qaadin inaad waxyaabaha xun daynayso, laakiinse nafsadaada adiga ballan ka qaadin inaad waxyaabaha xun iska daynayso. Dabcan haddaad adiga nafsadaada ballan ka qaado oo nafsadaada controlkeeda aad u hayso, rumuud u noqoto ood hoggaan u noqoto, dadyagoo kalena fayl ay kuusoo geli doonaan, misena waad hogaamin karaysa. Laakiin qof aan nafsadiisa waad hogaamin karaynin, qof kale ma hogaamin karaayo. Marka aniga ka ahaan, noloshaa dambe si aysan bar madoogu yeelan waxyaabahan aad samaynaysaa maanta, Soomaali kuguma nacayso. Wiilkoodii baa tahay, wiil dhalinyaraa baa tahay, wiil noloshu cusub tahay baa tahay. Taasi waa wax lawada ogsoonya, waa xaqiiqa. Haddii aad geftay, waad geftay, gefkana biniaadan baanu nahay. Marka taa laga imaado, aniga kahaan adiga halkan waxaan kugu marinayaa ase walaaltinimo, waxaan kugu marinayaa ase dhalinyaro, halkan waxaan kugu marinayaa fariintan ah inaad adiga nafsadaada keliya la xisaabtanto, misena aad go-aan adiga oo degan, maskaxdaada degan tahay aad qaadato, misena aad waxyaabahan aad iska dhaafto si ay noloshaada u horumarto, maadaamood maanta aad taagan tahay saxadda social media, aadna lagaaga hadalhayo, saameyn fara badanna aad social media iyo bulshadeena Soomaaliyeed baad ku yeelatay. Marka Aniga ka ahaan, Cabdiraxiin ka ahaan, intaas ayaan kugula talin lahaa. Dhalinyarada waxay noqotay Somaliland aan kasoo jeedo iyo dhalinyarada kale reer Puntlandba, iyagana waxaan odhan lahaa: waar waa wiilkeeniyo gafay oo dhalinyara oo in lamida, waxba ha u qabanina, because of xaaladdu ku jiray waad ogsooneedeen, xaalad qof miir qaba uu ku jira maysan hayn. Okay, si kasta haataba waxaan rajeynaya raaligelintaa si buuxdeeda kuna aad ugu qanci doontaan, misena aad u nasteexan doontaan wiilkiina dhalinyarada ah ee Soomaaliga ee marna fanka ku jira ee idin madadaaliya, inaad u nasteexan doontaan as a good way, macnaha jidka wanaagsan aad ugu nasteexan doontaan, kana raali ahaan doontaan sidoo kale. Okay, si kasta haataba aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay dhamaantiin. Waxaad iga sii tegaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.